2016, 17, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo, Allah u naxariistay, waagii isguursanayeen. Waxaan xasuustaa sida hubsiima hal baa la siistaa, Soomaalidu wax ma hubsato. Yarkiyaaba caadi, annaga hal gabar oo caddaanaan keennay sideed macnaha gabadhan iyo ninkaan odayga isguursaday, laakiin hal arrinaa jirto dhibka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noosho wanaagsan, maalin habeen duur casar marka shaturboota wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyadii ugu hadal haynta buuqa iyo weliba sawaxanka badnaa. Ar asbuucan waa jabne, laa ilaaha ila Allah. War asbuucan waa jabne. Ardumaro aan wada hadalno, haddaa xarfaan tihiin wada hadal aan ogolnahay miiska aan anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo fun commentigu. Maanta waa hambalyo dhammaan familadaas leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Asbuucan wax nagu wata ma aqaano, yaraana takhantakheey, yaraana fududeey. Xariif intuu waxa waaye aroos dhigtay, dhar midnimo iisoo gato, xabad cadaan ah guursado. Muuqaalkiya social media arooskaas meel walba buuqan ku furnay, ababababa, oo qofta waa Maria Carolina walaasheed ka yar miya? War qofta Ruush miya? Haba dhihin lahayda. Sideeday soo taxeen, sideed. Kow waxay dhaheen horta qabsada oo geesaan fiirfiirin. Labo haddana waa ku dareen. War walaalayaa, saddex hadda. War caddaan maa keenteen? Ha, caddaanka naftirkiisa waa idinla war Ilaahay ka baqa dumarow. Annaga waxa waa bedelka, annaga wadaniyiinaan nahay. Annaga halkaas xariifaa naga fakado, naga fallaagoobi ma ahee. Saacan laga bilaabo oo ku boodnay. Annaga Xaliimo Soomaali inta arkeenno, naag kaloo dunida joogta xataa salaanta kama qaadno. Laakiin ninka fiiri, bal Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri sideedaa war dhiiggii iyo damiirka Allah. Waa aroosyadii Soomaalida oo bishii lasoo dhaafay dhanka ajnabiga zaa'id ahaa waaye, siiba dhanka dumarka u badnaadaane. Dhammaantood hambalyaan leenaha, waa hambalyanaynaa. Waa yahay, meeshaa fiiri. Waxaan xasuustaa Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo marxuumadda, Allah u naxariisteen, waagii isguursanayeen. Dadka taleefanada haddeer qaatay kama hadlaayo. 2017, 16 miyaa xilligay ku aadanayd, dadkii 18eed, dadkii social mediaha joogay. Ma raba sawirkood inaan soo qaatay liajli marxuumada darteeda. Dadkii social mediaha joogay, Dayax Dalnuurshaa waagaas gabadhuu dhunkada, afku ka dhunkada bes. Ilaahaan ku dhaartay, 3 maalmood iyo 3 habeenaa lagu soconayay karbaash. Macnaha dhaqanka gaalada dhaqan dooris waaye, waa tanuu keenay. Hadeerna iska daa wiilkiiyo gabadhiya intay ninka soo qabatay afka caadi uu gelinay, asaa leeyahay hambalyo, maasha Allah. Fiiri adduunyadan waxa maanta Soomaalidu waa waxay ceeb u arkaan, sanad 2 sano kadib caadi u arkayaan. Hadeer haddii aa wiil iyo gabadh intay isu soo qaawiyaan, muluq iska soo dhigaan, aroos dhigtaan ayagoo muluq ah, waa lagu soconaa. Laakiin 5 sano kadib Soomaalidu dadkii la qabsada arkay, hambalyo u qoraayo. Arooskan aroos uu soo xasuusiyey waay, hambalyaan leeyahay, iyagana aan ka gudbo. Hubsiimo hal baa la siistaa, Soomaalida wax ma hubsadaan. Wiilkan iyo gabadhan ah macnaha muuqaalkan laga soo dhigay. Jaa wiilka markii la arkay commentiga dhanba ragga waa la kala baxeen. Babababab, rajaan leeyahay, wabababa, bes waaye, ilaa haddeer rajadeeda waa nooshahay. Dumarka Soomaaliyeed xariif jiis iyo xariif tuurle waa u cimaamadaan ragoo maxa. War walaalayaalo, wax hubsada. War wiilka waa gabadha walaalkeed waaye, wiilka guursan lahay u geenayaa. Muuqaalka xataa dhamaysta, deg degaan idinku furan. Maxaa waaye muuqaal aanad dhamaysan see uga falcelinaya? Horta adi wiilkiyaaba loo daatabo oo xariifkanba hadduu qoftaas shidan helay, aniga rajaan leey xaggee? War fiiri, war gabadha arooskii wiilka aroosada waa kuwaana gabadha u geenayaa, waa wiil gabadha walaashiisa macnaha ku wareejinaya waaye. Arrintii meeshaas comment khaldan ka qortayo, meesha ku laabto, kasoo tirtirtay. Wax dhintaa tihiine, anaa idin noolo idin badbaadinaye, wax dhintaa tihiine, meesha tagoo commentigii kasoo tirtirtay. Waayahay, fam wiilkaasna iyo waxa waaye gabadhaas isguursaday iyo walaalkii bixiyaba, ayagana dhammaan qaladkaasaan saxayay, hambalyaan leeyahay.
Cuska cuska.
Fiiri meesha cadaalad darraa ku jirto. Wiilkaas waxba looma reeban. Habeenkii oo dhana waxaa loo shidaa heesta "Geesi baa hantiday, saan maa geesi ku hantiday". War wiilka waa la dharbaaxay xabadda, wax laga shaqeeyay heda u malaynaa. Gabaraa gadaal ka imaanayso, wiilka bab aa laga siinaa, xabaddana waa dhace. Mar ar wiilkaas cadaaladu rabaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Arooskan wuxuu saameynta u yeesho, haleynta u yeeshay waxay ahayd wiilkaas lagu goobtay, macnaha waa loo daatay.
Geesiya hantiday, anaa geesi hantay, beri cal iska soo duub aa laleeyahay. War wallaahi bilaahi, cadaaladda fiiri, muuqaalka fiiri. War wiilka waa la dharbaaxay, war wiilka gacan iyo xabadii oo dhacda isku aaday ilaa war ninkaas geesi. Gabadhan iyo odaygana isguursaday, laakiin hal arrinaa jirto. Arooskan wuxuu shacbiyadda u yeeshay oo hadalhayn u yeeshay ilaa 8000 a comment ka bixisay. Sabab kale ma ahayn, dumarkiina waxay soo istaageen gabadhan waa indhoole, waa la qiyaamay, nin shidanaa lagugu daraa la dhahay, sidaasay u faraxsan tahay. Dumarkii halkaasay ka istaageen, odaygay ku dhegeen, raggina xaggay ka soo wareegeen. Ninku arooska kuma faraxsanee, toloma lagu qasbay. Odayga xoogaha iska gafuurkiisa iska taagayo, sheekada aan la haysan ma aragnay, annagana fursada waa riixnay. Odayga waa lasoo qasbaan taaganahay, gabadha nagu qaadaa la yidhi, gabadhan noo aroos. Wiilkii iyo gabadhii, odaygii iyo gabadhii, macnaha mid kaste victimaa laga dhigay. Dumarkana gabadhii victim ka dhigeen, raggana odaygii victim ka dhigeen. Macnaha waa arooskii aroosadii ugu horreeyay aan arko oo labadooda isku diiday, ayagii isguursado isku faraxsanaa aaba la isku diidan yahay. Soomaali waa sunta hargaha Ilaahayga naga dhaliyey. Maalinkan ka dhalan qosol ee wax baalka noo bilowday inaale. Bal nin iyo naag intay isguursadeen ayagii la isku kala diidan yahay ka waran oo victim laga dhigayo. Waayahay, umuurul xaasil, arooskii ninkii la yidhi Saalax Ukeej isaga gooni aan uga soo hadlay. Waxa waye asaga zaxmadiisa iyo buuqiisa gooni u watay, laakiinse aroosyada inta ka soo hartay oo dhan, macnaha waxaan leeyahay dhammaan hambalyo. Gurigiina guri khayr, gurigiina guriga guuloo ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqo. Inta ajnabiga guursatay, maxaan dhahnaa? Inta ajnabiga guursatay mu hambalyeynaa? Waa iska kaftamayaa. Dhammaan inta ajnabiga guursatayna waxaan leeyahay Ilaahay guryihiina ha idin barwaaqeeyo. Siiba dumarkaan la hadlaya, raggaas hadday taagtaag keenaan oo indhaha idin shitaan, nala soo hadla bis. Ilaahan ku dhaartay, waxay arka waa idin baranayaan rag inay idinka dambeeyaan, idin baranayaan. Indha cadays hadday idin keenaan, noo baaqale baaqle bes. Waa yahay, umuur alxaasil, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.